يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Cumrigaagana Allah ku dheereeyo. Ikhwat alcizaa, markaas ka bacdi haddana waxaan ugu xilqi doono salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo inuu soo jeedi doono almaadix Sheekh Maxamuud Axmed. Sheekh Maxamuud, falyatafadal mashkuuran maajuuran makfuuran biidni illaah.
محمد إنك الهادي الشفيع أمين الوحي مرشدنا محمد محمد بادرنا بل أنت شمس بنورك ضاءت البضحى محمد صلى محمد تمت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد محمد ثاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد. خذ بيدي محمد جاء جبريل الأمين إليك بها بقرآن محمد محمد حاز خيف من العلا كذا العرفات والمسعى محمد خير ما
وإن ذلك باعتاق ثويبة الأسلمية عندما بشرتني بولادة النبي صلى الله عليه وسلم. Markii ay gabadha Thuwaybe la yidhaahdo nebiga dhalashadiisa ay ugu bishaaraysay ayaan xuriyon ku farxay. Farxaddaa marka nebiga dhalashadiisa uu ku farxay ayuu Abuulahabka wuxuu ku helayaa in isniin kastaba cadaabka laga fududeeyo, biyana laga waraabiyo, fartiisa laga waraabiyo. Intaasna wuxuu ku helay wax kale ma ahee, bifaraxihi, farxaddiisou ku helay uu ku faraxsanaa leylata mawlidi nnabiyi, habeenkii nebiga la dhalay uu farxay, farxaddaasuu ku helay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, adiga qof weyn oo caqli lahaa tahee, bal adiga qisada ka dhedhami. Qof gaafira oo Ilaahay rasuulkiisa ku kufriyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam cadowgiisa ahaa oo nebiga dhibi jiray, haddaad siiradaad akhriso fiiriso, oo laga mid yeelay acdaada nebiga kuwa ugu darnaa ka mid ahaa, ayaa nebiga dhalashadiisa habeenkuu dhashay ku farxay. Markaasaa isniin kastaba cadaabka laga fududaynaya. Qofka muslimka oo mu'minka xaalkiisa muxuu noqon doonaa oo ku farxaayo Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo weyneynaayo wuxuu xaalkiisa noqonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana looga rajaynayaa Ilaahay inuu geliyo fadligiisa iyo ixsaankiisa, an yudkhilahu jannaati naciim, in Ilaahay jannaatu naciim ou geeyo oo Ilaahay janno uu kugu geliyo. Farxadda nebiga dhalashadiisa aad ku farxayso ayaa adigoo muslima rajaynaysa, maadaama qof kaafiraba cadaabka nebiga farxadda dhalashadiisa uu ku farxay looga khafiifiyey, adoo muslimana waxaad rajaynaysaa oo nebiga dhalashadiisa ku farxaya in Ilaahay jannaatu naciim Ilaahay uu ku siiyo subxaana wa tacaala. Waxa weeye markaan ku khatimaynaa waxaa nebiga xafladiisa dhalashadiisa dabaaldegeeda loo lagu weyneynaayo.
ثم تسليم تمجد، صلاة ثم تسليم تمجد على المختار. بسم الله نبدأ في الأمور ونحمده على النعماء سرمد، نصلي مع سلام دائمين على خير الورى المحمود أحمد. ثم تسليم صلاة ثم تمجد على المختار. صلاة الله تكفي ولكن لنا فيها ثواب لا لوحد، عليه الله صلى في الهدى مع ملائكة عباد الله سجاد. ثم تسليم صلاة ثم تسليم تمجد
على المختار مولانا محمد.
فقد أمر الإله لنا نصلي عليه مع السلام بذاك نشهد، وواعد في تكررها مقاما عظيما نبتغي فيه لنسعد. ثم تمجد صلاة ثم تمجد على المختار. فمن صلى بواحدة عليه يصليه الإله بعشرة عد، ومن بالعشر قد صلى عليه حوى من ربنا 100 مجدد.
Axbaabii fillaahi, nabigeena Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa nagala baahan yahay naftanaga inaan ka jecelnahay, ehelkeenna aan ka jecelnahay, waalidkeenna aan ka jecelnahay, xaasaskanaga aan ka jecelnahay. Culummada marka ay xubbiga ay ka hadlayaan ama jacaylka ay ka hadlayaan, saddex ayay u qeybiyaan. Alxubbu halaatha ay dhahaan, jacaylku waa saddex: xubu calaaqatin wa xubu timilaaqin wa xubun huwa alqatlu. Xubu calaaqatin, xub jacayl oo xiriir ah, yaa waa calaaqo, waa xiriir waaye, waa jacayl oo maaragtaaye aanan dhammaahaynin, go'aynin, ee labadan qof oo isjecel xiriir ka dhexeeya ah. Waa ka xubi lwaladi liwaalidihi wa xubu lwaalidi liwaladihi, jacaylka canuga iyo aabbihii iyo hooyadii ka dhexeeya oo aabbuhu ilmihiisa uu jecel yahay, ilmuhuna waalidkooda ay jecel yihiin, waa xubo, waa jacayl oo calaaqa ah waayo. Xiriirkaas iyo maaragtay jismigii waalidka, maadaama canugi uu yahay qayb ka mida uu yahay, sidaa ayay maaragtay jaceylkooda waa jaceyl dabiiciyaho xiriir oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sidaa ugu abuuray waaye. Waa waalidka iyo owlaadda jacaylka ay isjecel yihiin. Xubbina waxay culimmada ku tilmaamaan xubun timilaaqun, mid oo isjeclaysiin ah, waa ka xubi zawje, ka xubi bayna zawjayn, waa jacaylka u dhexeeya lamaanaha ama ninka iyo naagta, ama intaanba la isguursanin ka hor ee haasaawada ay socoto ah. Jacaylka beenta ahee la jilaayo ee maaragtay kaasiiti jacayl lama yidhaahdo, yaa kaas waa haasaawaa la yidhaahdaa. Jacaylkii lamaanaha guriga markii ay yimaadaan uu bilaabiyaa sidiisa bannaanba, wixii ka horeeya ah jacaylka la sheegayo waa iska magacyeel. Xubbiga marka bayna zawjan u dhexeeya ahna waa xubu timilaaqin waayo, waa isjeclaysiin waayo, waa ninka inta naagtiisa ka aragtaa dabeecad wanaagsan ay ka aragtaa u jacaylkeeda la ka ahaa, naagtuna intii ninkeeda ay ka aragtaa u jacaylkeeda la ka ahaa.
محمد عليه السلام. يا ربنا ارحم بنا وهدنا إلى سنن السادة الكبرى. فجد واعف عنا وعن أصلنا وفرع وأشياخنا واغفرا. وللمسلمين وإخواننا محب معين لنا نصرا. ونور بنور الهدى قلبنا ولين من قسوة ظهرا.
Waxaa la yidhi: anta cabdii wa rasuulii samaytuka almutawakil laysa bifadin. Nebiga ma ahan mid dabeecad xun oo guhaad xun ma ahan. Waa sifadii Towreed ku tiila nebiga qabla wilaadatihi sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanka Ilahay muxuu ku yidhi isagane mar uu ka hadlaayey nabiga calayhi salaatu wasalaam: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu, macnaha fabimaa raxmatin min Allaahi, naxariis sababkeeda oo xagga Alla ka ahaatay ayaa linta lahum ugu jilcanaatay sayidka Muxamedka calayhi salaatu wasalaam. Walow kunta fadan, haddii aad ahaa lahayd mid dabeecad xun oo guhaad xun haddii aad ahaa lahayd, maba tihide, lanfadluu min xawlika, saxaabada hareerahaada way ka kala tegi lahaayeen, laakiin taa maysan dhicin. Marka nabigeena wuxuu calayhi salaatu wasalaam axadkii ugu dabeecadka badan la intuu Ilaahay abuuray. Marka samaytuka laysa bifadin walaa ghaliidin, nabiga midka kan ma uusan ahayn, nabigu waa iska cafinaaye. Walaa ghaliidin, midka kanoo qofka dadka ku dhegaana ma ahayn. Walaa sakhaabin fi laswaaq, qof suuqa ku qeeliya nabiga ma uusan ahayn, waa sifaadkii ku tiile. Walaa yadfacu sayi'a bisayi'a, xumaanna nebiga xumaanna kuma difaacaynin soo yeelaaye, walaakin yacfu wayakfir, nebigu uu iska cafinaya, uu iska dhaafaye. Waad ogsoontii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka nabiga lagu dhibay, ilaa nabiga calayhi salatu wasalaam looga dhibaato geliyey magaalada Madiina nabiga inuu soo aado. Mar dambe nebiga waxay naqatay Ilaahay gacantiisa inuu soo gelisay magaalada Maka. Markaasuu dadkii dhibaaye oo nabiga la kulma calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi: maa tadunnuuna annii faacilun bikum, maanta maxaad iga malaysanaysaan inaan idinku falo, idinku sameeyo? Waxay dhan waxaan kaa malaysanaa khayr, maxaa yeele anta adixaa tahay walaal wanaagsanaa tahay oo haddana walaal kaloo sii wanaagsan oo dhalaa tahay. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: idhabuu fa antum dulaqaa.
صل يا ربي على مصطفى من على من هدانا من ضلال إلى نهج جلا من سرى مما كتا مع براق من من له شرع على عن جميع الملل ولأدنى زمن من لأقصى وصلا لصلاة الأنبياء أما فيه فعلوا مع سورة سفر للسماوات العلى فرأى في سبع سبعا نبيا أرسلا.
Waa ku qiimownamo oo sharafaan ku yeelan. Ha ahaatee ummaddan iyadana yaa u khayr badan? Saxaabatu rasuulillaahi oo alraciilu alawal ah, qoladii ugu horraysoo nabiga la baashirtay, waxyiga ka soo qaaday, saxaabatu rasuulillaahi ahayn maho. Saxaabadaasaa ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagaa ugu khayr badan. Ninka hal mar nabiga la kulmay sala Allahu calayhi wasalama ee isla markii ku dhintay ghaswadii, Ee weligiis aanan dukan ee aanan soomin wuxuu ka khayr badan yahay taabiciintii ka dambaysa kan ugu cibaado badan oo habeen iyo maalin habeenkiina qiyaamuleyl samaynaaye, maalinkiina soomaaye, aan weligiis dembi ka dhicin, ee Ilaahay ow dhowray, ee sidaas cibaadaysahayee 20, 50 sano, 60 sano, 70 sano salaadii cishaha weysaduu ku dukada ay dhici karto inuu subaxa ku dukan jiray asagoon weysada ka jebin, cibaado u soo jeedo. Waxaa ka khayr badan oo ka fadli badan saxaabigaas nebiga agtiisa tawxiidka ina ku qabsaday, laa ilaaha ila allaahu ina dhahay, Ilaahay rasuulkiisiyow ma islaamaa mase waa jihaadaa ou dhah. Markaasuu gaalada in kasoo tagu yimiday, Ilaahay rasuulkiisiyow ma islaamaa mase jihaadkan gaalada galaa? Jihaadaa gaalana jihaadaa la joogaa waqti dagaale. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi dagaal waa laga horreeya, horta aslim, Islaam uu yidhi. Maxaa yeele dagaal wuxuu qiimo yeelaha markaa kelimatu tawxiidka qaadataa leed. Kelimatu tawxiidkii uu qaatay, dagaalkii uu galay, waa lagu dilay. Wuxuu sameeyey cibaadado dhan muxuu ka sameeyey? Tawxiidkaas keliyuu ku dhawaaqa, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, iyo shahaado uu helo gaaladaasaa dileen.
لسلمان على الحبيب المصطفى سلمان يا رب صل سلمان على الحبيب المصطفى. مدح النبي المجتبى من كل آد وإن شفاء لسلم على تناقل المختار من صلب إلى رحم صفا لسلم بدا سراه في أصوله الكرام شرفا لسلم إلى أبي ثم أمه به تشرفا لسلم أتى بدا مكملا مطهرا منظفا لسلم في ليلة الاثنين عشر واثنتين عرفا.